Amni aan sugayna iyo maxkamad la sugayna ma jirto. Been yaan isku sheegin, amni ma jiro, maxkamad ma jirto, cadaaladna ma jirto. Anaa iina sheegay, cadaalad ma jirto, cadaalad ma jirto. Haweenka ha kacaan, waa dhimanay, ma noolin haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay. Haweenka ha kacaan, ehel ma lihin. Horta innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaan nahay haweenka, waxaan u malaynayaa adduunyada, waxaan malaynayaa Soomaaliya in la cirib tirayo, in mar dambe wax la dhali doonaan u malayn. Ilaa dumarka haddii aniga beer baan nahay, beerta haddii la gubo waa baaba'aysaa. Haddaba haweenkii sidaasaan nahay annagu, waana la baabi'inaya, in dib loo dhalin oo la cirib tiraa la doonayaa Soomaaliya, saa u malaynaya aniga. Soomaaliya dhibaataa ku dhacday, dagaaladii sokayso u dhacba dhibaatadan waagii hore ma jiri jirin. Aniga waxaan maqli jirna uun gabar la kufsaday, weligay ma maqan dagaaladan sokeeye dabadeed 30-kan sano dowladda baaba'san tahay. Waagii hore waxaa dhici jirtay dumarka markay waagii orientation la tegi jiro, ragga markay naagihii ay kari waayaan, dhowr naagoodaa la dilay, meeshuu ku dila asna lagu toogtay waagii Siyaad Barre, naxariistii Allaha siiye. Hadda annaga haween baan nahay, annagana inkaar baa meel nooga dhacday, inkaar baa nagu dhacday haddaan nahay haweenka. Hamoodina arrintaan socoto waa arrin mucjiso ah. Haddaad aragtid haweenka waxay sameynayaan qaarkood, inkaartooda kuwaasaa nagu dhacday. Annaga haddaan nahay haweenkii, haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, haddaan is ogolaan lahayn oon ragga dariiq iska marin lahayn oon guursan lahayn oon iska joogi lahayn, nalama dilayn saan u malaynayo, wallaahi nalama dilayn. Sababtoo ah gabadhii waa i guursaday ninkii, waa maxay ahayd, awlaad baan u dhalay, kalgaceel baan kula noolaay. Sababta keenaysa inuu dilo maxaa keenay inuu dilo oo maanta uu nafta iga qaado? Kow, tu kalaa jirto, ciyaalka yaroo la kufsanayo. Hadda aniga waxaan deganahay xaafadda la yidhaahdo Shangaaniyaan deganahay, meel ii dhow oo ah Xamarweyne waxaa lagu dilay wiil, waxaa lagu kufsaday wiil yar oo arday ah oo ka soo baxay iskoolkii. Waxaa kufsaday waardiyihii baa kufsaday meesha joogay oo iskoolka joogaa kufsaday. Ninka directeurka meesha ah, ninka directeurkii ahaa, dhegaysta xildhibaan, dhegaysta, directeurkii bay nink wax isku ahaayeen aa layidhi. Nink wax kufsanayo directeurka wax isku ahaayeen, ninkii lama soo qabanin. Maxkamadda wuxuu jirtaa laba tallaabo. Xaafadda ii sheeg magaceeda oo maxay ahayd, oo maxay ahayd magaceeda xaafadaha godka ku jira oo Xamar Weyne. Ha marka Qoryoole waa ta lagu qalay. Rag waxay gaareen inay naag labadii gacnood ka gooyaan, labadaas gacnooda naag laga gooyaan arko, waxaa ninkeedaa ka gooy la yiri, ilmo yaroo todobay, waxaasoo dhan. Marka aniga waxaan rabaa inaan xusuusiyo xildhibaanada iyo gabdhaha Soomaaliyeed, madaxweynaha Xasan Sheekh markuu madaxweyne ahaa doorkii hore wuxuu ku dhawaaqay kiin gabar kufsado in la toogto, iska badaa dhimasho, hadda ninkii gabar kufsado in la toogtaa aa la yiri. Marka waxaan aniga eedda saarayaa, ani eedda waxaan saarayaa amniyadaan saaray, qolada amniga loo dhiibay. Waddankiina waxaa ku batay qabyaaladaa ku badatay. War nin baa nin dilayo, iskaba daaba gabdhihii, nin baa nin dilayo in adeerkiisa soo baxayo dowladda ku jira oo madaxa waa laga reebayaa oo lama taabanayo. Aniga marka waxaan leeyahay haweenka Soomaalida la hadlaa, meel kasta ay joogaan aan la hadlaya. Maanta aan ka bilaabno, annaga waxaan nahay mas-uuliyiintii gabdhaha Soomaaliyeed oo ku jira baarlamaanka Soomaaliyeedaan nahay. Annagoo wiilasha horta hadla waa mahadsan yihiin, kalgaceelaa ka hadashiiye. Ilaahay idinkana inigama dhiga markaa carootin inaa naaga hadishaani, taasaa Ilaahay inaga baryaa ragga baarlamaanka ku jireen. Waxaan rabaa marka gabdhahanaga baarlamaanka, haddii Ilaahay yidhaahdo, bisha ayaan qabanaynaa, bisha 15-keeda, haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kuwa Banaadir hadday tahay gobolka Banaadir iyo hadday yihiin hooyooyinka, inaan mudaharaad u baxno, oon u baxno gabadhaa daraaddeed iyo gabdhaha la laynayo. Ma aha Luul, Allaha u naxariisto, Luul Allaha u naxariisto, afar shan ciyaalo oo midba midka kale ka qurux badan yahay oo agoona oo Ilaaha mooyaane qof kale lahayn ayay haysatay. Calif baa u geey masiibada, waa malakamoodkeeda aa guursada, ma guursanin, malakamoodkii baa guursaday saa u malaynaya aniga. Ilaa waata gabadha halkaas gabadha ku dhimatay oo halkaa lagu qaatay. Marka haddaan dhiig leenahay, horta hadalkii ay tiri xildhibaanada iiga horreysay tiri inay cadar aheedaan jeclahay, waxay tiri ciyaalkaas agoontaa la gargaaro. Waxaa hadloo kale Doctor Cabdirashiid hadl, wuxuu yidhi ilmahaasaa la kafaala qaado oo ciyaalkaas agoonta oo rajadaha la kafaala qaado. War wixii saxiixi lahaa oo ka hadli lahaa oo ciyaalka u soo goon lahaa xaqooda waa annaga. Gabadhaa Luul Allah u naxariisto, aabbaheed iyo ehelkeed waxaa le Allah. Aniga ma seexanin markaan arkay gabadha iyo ciyaalka iyo siday ku noosha, markaan arkay siday noqotay.
Wallaahi waxaa mooday in aniga gubtaan mooday. Haweenka ha kacaan, waa dhimanay, ma noolin haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay. Haweenka ha kacaan, ehel ma lihin. Haddaan waxaa la helayaa naaga dhihi doono waa ina adeerkayo muxuu sameeyey, wuxuu la qabaa dadku la qabaay. War hoy gabdhow, aan kacano, gabadhaas inta aan u kacano, luul ha loo kaco. Oo waad ogeedeen Gaalkacyo wixii ka dhacay, sida loogu abaalgudo nimankii la toogtay waad aragteen. Maxay ahayd Koonfur Galbeed wiil yar ay fuuleen laba nin, labadii nin waa la toogtay. Naag baa lagu rida mee, ninkii waa la toogtay. Xamar maxaa haysta? Xamar waxaa haysta maxay tahay? Inkaarta Xamar ku dhacday maxay tahay? Inkaarta Xamar ku dhacday, waa dhinteen dadkii, gabdhihii ma noolo. Gabadhaane ahlu sheekh aheedo, aabaheed nin sheeqoo weynaa dhan. Waxaa Ilaahay ka baraya calaamad inuu ka soo bixiyo. Kii u hadlaba ninkaas calaamad inuu ka soo bixiyo. Ma hadli karo, xale ma seexanin, xale ma seexanin. Gabadhaa geerida ku dhacday xale ma seexanin. Marka gabdhow, haddaad tihiin xildhibaano Soomaaliyeed, aan baxno, aan baxno, mudaharaada u baxno haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii tii maxay ahayd xoogaa lix jecel haysnayday jirta. Madaxweynaha hore u ballan qaaday ninkii naa kubsaday in la dilo, ha lagu adkeeya asagana. Amni aan sugayna iyo maxkamad la sugayna ma jirto. Been yaa la isku sheegin, amni ma jiro, maxkamad ma jirto, cadaaladna ma jirto. Anaa iina sheegay, cadaalad ma jirto, cadaalad ma jirto. Igadaa ma hadli karee, waa idin salaamayaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.